Ciidamada howlgalka Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ay doonay wateen kula degtay xeebta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan Midowga Yurub ee loo yaqaano Atalanta oo ay shaqadoodu tahay la dagaalanka kooxaha burcadbadeedka ayaa waxay sheegeen in doontaasi ay ku degtay meel 60 kilomitir u jirta magaalada Cadal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay ugu gurmadeen codsi ugu yimiday doontan ku ciladowday biyaha dhexdooda. Sawirro ay baayeen howlgalka Midowga Yurub ayay sheegeen inay muujinayaan in ciidamada la soo badbaadiyey iyo shaqaalaha saarnaa doonta, kuwaasi oo ka walaacsanaa noloshooda ka hor inta aan la soo badbaadin. Si kastaba haatee, ciidamadan ka tirsan militariga Soomaaliya oo Midowga Yuruba ay kasoo badbaadiyeen doonta la degtay ayaa waxaa kusoo aadaya xilli maalmo ka hor ciidamo kale oo ka tirsan dowladda ay doona kula degtay agagaarka xeebta Marka, islamarkaana Al-Shabaab ay sheegteen inay doontaasi weerareen kuna dileen afar askari.